Wasiirada waxbarashada, diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa Berbera kaga qayb galay furitaanka xarunta kutubta iyo buwaagta lagu akhrisan doono, taasoo dhismaheeda hirgelisay dowladda hoose ee Berbera, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiiradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa habeenkii xalay magaalada Berbera kaga qayb galay daafurka wejigii koowaad ee xarunta rugta kutubta iyo akhriska bugaagta cilmiga ee kala duwan. Waxaa kaloo xafladdan ka soo qayb galay guud ahaan madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, ganacsatada reer Berbera iyo shacab tiro badan oo reer Berbera ah. Waxaa kaloo iyaguna daafurka xafladdan ka soo qayb galay xubno ka socday naadiyada akhriska ee gobollada Somaliland, qoraayo reer Somaliland ah oo isaga yimi gobollada dalka iyo dabadiisaba. Sidoo kale xildhibaanad ka socotay degmada Turku ee dalka Finland ayaa iyaduna goobjoog ka ahayd. Daafurka xaruntan akhriska kutubta iyo bugaagta ayaa waxaa ka hadlay dad aad u tiro badan oo ka warramay qiimaha uu akhriska iyo kaydinta kutubta iyo bugaagtu u leeyihiin bini'aadamka iyo jiilalka yaryar ee soo kacaya.
Waxa weeyaan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha caawa halkaa garoonkaa quruxda badan ee aynu ka taagayno library-ga ay lahaan lahayd in Berberi iskugu nimid caawa. Waa farxad weyn oonu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxa weeyaan rugta kutubtu waxa weeyaan waxay u fiican tahay waxyaabo badan oo ay ka bartaan baa jirta dhalinyaradu. Dhalinyarada wax akhrisataa ee rugta kutubta fadhiisataa waxyaabo badan bay ka bartaan. Waxay ka bartaan, way ku saaxiibaan oo qaarba dooq bay leeyihiin oo bugaagta ay akhriyaan nooceega ay isku weydiistaan, isku raacaan. Waxay ku bartaan aamuska iyo is-ixtiraamka. Inaku waad aragteen oo waynu yaro qaylo dheernahay, laakiinse markuu ilmuhu caadaysto ama qofka dhalinyaradu caadaysto inuu had iyo jeer library-ga isticmaalo, hadalkiisu wuu degan yahay, waayo aamus badan baa looga baahan yahay library-ga. Waxaa kaloo caadaystaan balwado badan bay ka goysaa. Waxa weeyaan balwadihii uu lahaan lahaa wuxuu ku bedelayaa wax akhris. Halkuu uga hiloobi lahaa sigaar ama qaad, wuxuu u hiloobayaa buug uu bartanka marayay oo inay ka dhiman tahay inuu siduu u dhammayn lahaa library-ga u tago. Marka waxyaabo badan waxay naxariis badan iyo is-ixtiraam badan baa laga bartaa library-ga. Dadka laasimayna wax akhristaan way ka duwan yihiin dadka kale.
Waxaan caawa joognaa madal aada u qiimo badan oo runtii aynu ku faraxsannahay furitaanka maktabadda ama library-ga magaalada Berbera ee ah public-ga ah amba guud ee caamka ah. Runtii sidii inankii iga horreeyey ugu horreeyey ku bilaabay inaynu nahay ummaddii akhriska, ummatu iqra, ummatu iqra. Kitaabkeena Qur-aanka ee munasalka ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed kusoo dejiyey kelmadda "Iqra bismi rabbika aladii khalaq". Waxaad dareemaysaan qiimaha uu leeyahay akhrisku. Markaas Ilaahay wuxuu ku celcelinayaa "Watlu maa awxayna ilayka, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik" ayuu Ilaahay leeyahay. Iqra wuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa nuun walqalam wamaa yasturuun. Halkaa waxaa ka muuqata ummadda wuxuu Ilaahay ku bilaabayaa inay tahay ummad horumarkeedu iyo diinteedu iyo dadnimadeedu ku islaaxayo inay waxna qoraan waxna akhriyaan.
Halkan waxaa loo yagleelay oo loo dhisay in laga midho dhaliyo horumarka dalka ka socda ee hormuudka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo iba bixiyey ama inoo furay. Madaxdu haddii ay ku horeyso musuqmaasuqna, musuqmaasuqbaa laga daydaa. Haddii wanaagga iyo horumarka ku horeysana, horumarkii wanaaggumaa laga daydaa. Marka horumarka faraha badan leh ee wasaaradba wasaarad la tartamaysa, gobolba gobol la tartamayo, degaanba degaan la tartamayo ayuunbay ka mid tahay. Waxaan jeclayna bulshadeeda aan ugu sheego uun inaanu kani ahayn kii koowaadee. Nin baa laga hayaa waxa soo socda yaab leh 2015-ka iyo insha Allah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo horumarka ay dadkooda u horseedayaan ayuunbaan jeclahay. Haddaan ku soo noqdo madashan aan fadhino, yaab bay ahayd runtii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayey. Hareeruhu eego, waxaan taagnay de kaabadii ama taaladii halkaa ku taalla ee xagga loo beeriyey dhismaha aan quruxda badanle loo baneeyey ayaanu hoos dhignay dhagaxa. Wax kaloo yaalay Guri baa ka muuqday iyo geed yar kooban, caawana waynu arkaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaynu gurigaa quruxda badan lee dhabarkeenna yaalla ee ay wasaaradda waxbarashadu gundhiga uga dhigtay lacagtii ugu horreysay ee lagu dhisi lahaa, ee iminkana halkan lagaga yaboohay, ee kuwayna daawanaya kuwa Saaxil u maqan iyagana ay ku soo dari doonaan sanadka 2015-kaan rajaynaynaa inaanu 6da bilooda hore nala dhaafin.
Warooda oo ah xildhibaanada ka socotay degmada Turku ee dalka Finland oo dhowaan uu maayarkan Berbera iyo maayaro kaloo gobollada Somaliland ku tageen socdaal ayaa halkaasi ku guddoonsiisay maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan shahaado sharaf ay ugu tala gashay, iyada oo ku qiimaysay dhowaan markii uu maayarku ku fikirayey inuu xaruntaasi dhismaheeda hirgeliyo.
Maayar Cabdishakuur waxa uu muujiyey intuu nala joogay uu kor u qaaday magacii Somaliland, taasoo muujiyey sida wanaagsan uu daacadda ugu yahay ee uu doonay inuu wax ugu qabto. Isla maanta markaan u sheegay maayarkiina inay suurto gashay in laabareerigii la furo, ayaa waxaan aniga maayarkii intaan soo baxayna uu iga codsaday inuu maayarka la guddoonsiiyo shahaado sharaf.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.